Qarax miino ayaa askar ka tirsan ciidamada howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya ee AMISOM maanta waxaa lagula beegsaday magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo warramayaa in qaraxyadaas ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Laba qarax oo isxigxigay oo noocoodu yahay miinada dhulka lagu aaso ayaa maanta waxay ka dhaceen isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada oo tiri ahaan gaaraya ilaa laba qarax ayaa waxaa la sheegay in midka hore uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwooda ciidanka qaada. Intaa kadib dhowr daqiiqo oo ay ciidamadu ridayeen rasaas ayaa waxaa goobta soo gaaray askar ka tirsan booliska degmada Hilwaa, waxaana isla goobta intaa kadib ka dhacay qarax miino oo dhulka ku aasnaa, waxauna haleelay gaari booyad ah oo ay wateen ciidamada AMISOM. Rasaas badan ayayna ciidamada AMISOM iyo kuwa booliska jihooyin kala duwan u ridayeen, iyagoo ka cabsi qaba in qaraxyo kale ay goobta ku aasan yihiin. Mid ka mid ah goobjooga kaagdhawaa goobta ayaa sidan KNN u sheegay.
Qaraxii koowaad marka anigu yar tuuga ah meel ka shaqeeya, qaraxii koowaad markuu dhaca banaanka soo aadi, gaari horteen taagnaa, ciidamadaas meesha kusoo tageen, meel muraayadan ka fiirsaneen oo yar dhulkaa wada fiirsanay. Ambaar markii la joogay noo soo galeen, waana warwareysteen, meelaha gadaal oo bashiilkii meelahaas fiirfiireen, way naga tageen. Wax yar kadib ciidamada Soomaaliya imaadeen, waana wareysteen ayagana. Daqiiqado kadib haddana qaraxii labaada dhacay, waxaa indhihi ku saaray gaari booyad oo markaas biyaha ka daadanayaan.
Waa gartay.
Kadib waa xirna, gudahaan soo dhex jirnaa, ridda albaabka gadaal noogu xiran tahay. Wax haddaba marmar kor looriga dad lagu xirinayo maahan, xataa annaga xataa maxabada qaar noo soo galeen oo cabitaanadii waxbaa naga dadaatay. Dhaqdhaqaaq ma jira, meesha dhan waa wada ciidan, waa la wada xiray. Dadka qaar dadka ordi karta meesha xirteen ay dhaxeen, annaga hoosaan ka xiranay. Wax kaloo dhaqdhaqaaq ma jira, ciidan boolis hadda meelahaas joogjoogaan.
Sidoo kale askartii booliska eeda ka tirsanay saldhigga booliska degmada Hilwaa ayaa qaraxii dambe waxaa ka soo gaaray dhaawacyo, waxaana goobta ku dhaawacantay shan askari oo ka tirsan booliska degmada Hilwaa. Dhinaca kale waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyadan, inkastoo aanan lahayn tirada rasmiga ah. Dhowr maalin ka hor ayaa isla goobtan meel aan ka fogeyn waxaa qaraxyo miina lagula eegtay ciidamada AMISOM. Waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey ay soo kordhiyeen qaraxyada miina lagu aasayo isgoyska Ex Control Balcad.
Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga ayaa lagu xiray degmada Diinsoor ee gobolka Bakool, siduu warkan ku faahfaahinayo Liibaan Nuur Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu xiray degmada Diinsoor ee gobolkaasi. Sarkaalka la xiray ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdisalaan Cabdulaahi, waxaana lasoo warinayaa inay xireen ciidamo ka tirsan Itoobiya. Ilo wareedyo ayaa KNN u sheegay in xaaladda degmada Diinsoor ay maanta kacsan tahay, iyadoona walaaca xooggan ay muujiyeen shacabka ku dhaqan degmadaasi, kuwaasi oo ka hor yimid falka lagula kacay korneelka ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Mid ka mid ah waxgaradka degmada Diinsoor oo la hadlay KNN ayaa sheegay in dadka loo diiday inay soo dhoweeyaan sargaalka, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamadii ilaalin lahaa korneelka qaarkood la xiray, sida uu hadalka u dhigay.
Korneelka meeshii loo soo bedelin meesha kuma soo bixi kartaa dheri. Ciidamadii oo meelahaan ku sugaysa sida taageero u aheedna kulligooda waa la burdhaway, goryaankan waa laga qaatay laleeyahay. Meelka dalahaas weli waa nanaga handariyo, waxaa la yidhi ilaa anti anigu joogo qof kale oo anaga ilaa maqaarimaysa imaan karaa la yidhi. Marka maadaama nin madaxa soo bedeliyo in soo dhaweyna ayaa la rabay. Marka alxaasil afarta beelood meesha oo degmada lagu xukumo siyaasadooda akhyaartooda ayaa isla soconay. Marka alxaasileeda hadalkii waa meesha loogu xumaaday, waa nanaga handadi. Hortana ku magac dheerahay, laakiin Cabdisalaan Cabdillahi leeyahay. Xaajadeeda dawladda jarta, nin dawlad ka talasiba ma ah.
Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay ciidamada Itoobiya ee lagu eedeeyey inay korneel ku xireen degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool ayaa lagu soo warramayaa in ay dagaal la galeen xoogag hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan, waxaana saraakiishu ay sheegayaan inay xubno ka dileen Al-Shabaabka ay dagaalameen. Axmed Saadaq ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa howlgalla ka soconayay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka waxa ay howlgalla ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Tiyeglow iyo Xudur oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka inay ku dileen halkaasi horjooga ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gaashaanla sare Warsame Maxamed Diiriye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay dileen mid ka mid ah horjoogayaasha ugu caansan dagaalamayaasha Al-Shabaab Ee isagu dadka ka qaadan jiray lacagaha baadka, sida uu hadalka u dhigay gaashaanla sare Warsame Maxamed Diiriye uu warbaahinta la hadlay.
Ciidan baa iska hor yimid nin Shabaab oo caan ahay, dhulkaas dhuunta u galay oo canshuur iyo wax walba ka aruurinayay meesha ayada ah, dadkana laynayey baa xalay lagu guulaystay in maashaas laga hilfaha looga qaado. Deegaan fara badan baan ka samaynay howlgal adag, waana ku soo guulaysanay. Deegaanada waxaa ka mid ah Shiidle, Gudumaale, Tiyeeg, Buul. Shacabkii waxaa wareeriyey niman la dhaho Shabaab, u diiday hantidoodii iyo noloshoodiiba inay caga dhigtaan. Shacabkii baa noo keenay marka cabasho, ciidanka oo dhowr madaxan ku sii daayay. Marka may ciidamada waajibkooda ay gudanayaan, go'aan adag bay wataan. Wajahaddii hore iyo qaabkii hore aan ku socon jirnayna waan bedelay, qaab cajiib ayaan ku soconnaa hadda, waana ku guulaysanay, in badan baan ku guulaysanay. Annaga waxaa noo qorshay eegga aagga muxuu ahaayey guutada sagaalaad iyo aagga Xudur oo dhanba inaan ka xorayno. May annagu hal wadda amaba nihinba, afarta koono weeyo. Ciidan hubaysan oo loo tababaray oo dhabagalka iyo muxuu ahaayey weerarkaba aad u yaqaanaan u dirnaa, ayagaana ka howlgalo.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool, gaar ahaan deegaano ay ka mid yihiin Dudumaale, ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaasi gaareen ciidamada xoogga dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka agdhowaa ayaa iyaguna la sheegay inay u gurteen dhanka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo ay gacanta ku hayaan.
Somaliland ayaa sheegtay in maraakiibta shisheeye ee ka howlgala xeebaha Somaliland ay dhibaato badan ku qabaan. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, ayaa sheegay in sababaha ay Somaliland u joojisay in maraakiib ajaaniba ay ka kalluumaystaan badaheeda ay ahayd inaanay wax faa'iida ah ku qabin muwaadiniintu, islamarkaana ay dhib badan ku hayeen kalluumaysatada muwaadiniinta iyo taranka kalluunka labadaba. Xasan Gafaadhi waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in loo baahan yahay in loo diyaargaroobo in baddan lagala soo baxo, taasoo uu sheegay inay wasaarad ahaan dhankooda diyaar u yihiin, islamarkaana ay dadka ugu baaqayaan inay ka faa'iidaystaan halkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dad kale oo ajaaniba oo laga kireeyey, islamarkaana lacag yar laga qaadayo. Wasiir Gafaadhi waxa uu sheegay inay baddooda difaacayaan si kastoo ay ku dhacdo maraakiibtaasi ajanabiga ay kusoo noqdaan badda. Waxa uu sheegay inay u digaan maraakiibta, islamarkaana ay hadda helayaan awood ay isaga celiyaan maraakiibta badaha Somaliland isku daya inay si sharci darra uga kalluumaystaan. Tan iyo markii Somaliland ay joojisay in maraakiibta ay ruqsado ka siiso badaheeda kuwaasi oo ka kalluumaysan jiray, ayaa waxaa kor u kacay kalluumaysiga badaha, kuwaas oo fursad wanaagsan ay u arkaan dadka kalluumaysatada ee ka kalluumaysta xeebaha Somaliland.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo warramayaa in kulan uu ka qaybgalayo oo looga hadlayo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya inuu ka socdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo shirkaasi la socday ayaa warkan faahfaahinaya.
Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee Kenya, balse dowladda dalkaasi dib ugu soo celisay Muqdisho, ayaa saacado ka hor soo gaaray caasimadda. Tarsan waxaa safarka ku weheliyey Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya safar kaga soo gudbayey. Labada mas-uul oo la sugayay tan iyo xalay ayaa toos u abbaaray madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo kulammadu 12-kii saac ay u dambeeyey yihiin isdabajoog xiisadda cusub looga hadlayo. Wararka naga soo gaaraya madaxtooyada ayaa sheegaya in shir qiyaastii 2 saacadood ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo idlaaday. Waxa uu shirkaasi u dhexeeyey Ra'iisul Wasaare Khayre, wasiirka arrimaha dibadda Cawad, safiirka dib Muqdisho ugu soo laabtay ee Tarsan iyo la taliyayaal diblomaasiyadeed. Shirka xafiiska Khayre kadib ayaa goordhow mas-uuliyiintii shirsanayd u gudbeen xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa wararku ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay dowladda Soomaaliya soo saarayso waxa kaga aadan go'aankii diblomaasiyadeed ee ay Kenya ka qaadatay Soomaaliya. Xukuumadda caasimadeedu tahay Nairobi ayaa dowladda Soomaaliya ku tilmaantay mid aan lahayn qaangaarnimo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba, waana mid ka cadhaysiisay Soomaali badan oo shacab iyo mas-uuliyiinba leh. Dadka ka aragti dhiibanaya xiisaddan ayaana badi sheegaya in loo baahan yahay midnimo go'aan looga qaato tillaabada ay dowladda Kenya ka qaadatay Soomaaliya.
Dhinaca kale, Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa baqdin ka qaba in uu saameeyo xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abukar Xaaji oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, ayaa goor dhoweed arrimahaasi qadka teleefonka inooga warbixiyey.
Cali, aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo shalay gelinkii dambe markii ay soo ifbaxday inuu aad u xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaa jirtay siyaabo kala duwan inay u falanqeynayeen Soomaalida ku nool guud ahaanba dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi, iyadoona safiirkii Soomaaliya u joogay Nairobi la ceeriyey. Waxaana taasi ay keentay in saameyn aad u tiro badan ay ku yeelato Soomaalida halkan ku nool. Qaarkood ayaa arrimo caafimaad waxa ay ka sugayeen inay u dhameyso safaaradda, qaarkood howlo waxbarasho iyo ganacsi ayay u socdeen oo baasaboораdoodii waxa ay yaaleen safaaradda. Marka waxaad moodaa intaasi ay tahay dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida qaar ee soo wajahday. Dhanka kale markaynu ka eegno, waxaa caadi iska ah dhanka ganacsiga iyo socodka dadweynaha marka loo eego bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee Mombasa iyo Nairobi oo kale, iyadoona aad moodo in shacabka Kenyaanka ah ay kaga duwan yihiin shucuubta kale ee Afrikaanka ah, inaysan dhanka ay u janjeerin xagga iyo cunsuriyadda, waxaana ay yihiin kuwo markaasi si caadi ah ula dhaqmaya bulshada Soomaaliyeed, iyadoona ay u muuqato in arrintan siyaasadda ay labada dowladood oo keliya u dhexayso oo labada shacab ilaa iminka marka laga soo tago baraha bulshada si caadi ah wax cuqdada aysan ka dhexaynin.
Wax cabsi oo soo wajahda miyaa jirta Soomaalida ku nool dalka Kenya?
Baqdin waa ay jiraysaa, maxaa yeelay haddii safiirkii Soomaaliya ku matalayay Kenya lagu amray in si deg dega dalka uga baxo, oo xilligan aan kula hadlaya aysan jirin micnihii qof Soomaaliya ku matalaya Kenya, qof walba dhegta ayaa u taagan. Dareenka Soomaalidana waa mid gaar ah oo isha ayay ku hayaan warbaahinta gudaha Kenya iyo kuwa Soomaaliyaba sida ay sheekadan u qaadaa dhigayaan, iyadoona markaasi dareenku uu yahay mid gaar ah oo wax allaala wixii soo kordha ay doonayaan in si gaar ay ula socdaan. Ilaa iminka ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda Kenya oo shacabka Soomaaliyeed si gaar ah amaro loo duldhigayo, iyadoona jawiga uu iska yahay mid iska caadi ah. Laakiin way jirtaa dareen gaar ah oo Soomaalida ay qabaan iyo waxyaabaha soo yeeri doono iyo arrintan halka ay ku biyo shuban doonto.
Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortageen weerar ay Al-Shabaab kaga soo qaadeen buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa war qoraala oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka hortageen weerar qorshaysan oo ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan fadhiisin ay ciidamada amniga maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaano ka mida buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkaasi lagaga hortegaya weerarka ay soo qaadayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ciidamada difaaca maamulka Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda Caalmadow, gaar ahaan deegaanada Warbad iyo Gabidheer oo ka mid ah deegaanada ku yaala dhulka hawdka ah ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale saraakiishooda waxa ay shaaca ka qaadeen in weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay ku qaadaan fariisimo ay ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Boosaaso iyo deegaano ka mid ah buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Buuraha Galgala waxaa ku sugan dagaalamayaal tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana mararka qaarkood ay soo qaadaan weerare ay ku ekaysiinayaan fariisimaha ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland.
Kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Barcelona kadib dibadbaxayaashani oo lagu qiyaasay in ay gaarayaan 20,000 ayaa ku dhawaaqayay hadallo lid ku ah go'aanka lagu maxkamadaynayo 12 ka mid ah hogaamiyaashii u ololeynayay madax bannaanida gobolka Catalonia. Maxkamadda sare ee dalka Sbain ayaa maxkamadaynaysa hogaamiyaashii u ololeynaya aftidii fashilmatay ee bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii, taasi oo ay doonayeen in dadka reer Catalonia ay uga jaraan Sbain inteeda kale. 12-kan hogaamiye ayaa haddii lagu helo dembiyadan lagu soo eedeeyey mutaysan kara 25 sano oo xabsi ah. Xiisadaha gobolka Catalonia ka taagan ayaa bilowday wixii ka dambeeyey markii uu dhintay hogaamiyihii kalitaliska ahaa Francisco Franco, kaasi oo geeriyooday sanadkii 1955-tii.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dalalka Yurub waxa uu ka dalbaday in boqolaal ka tirsan maxaabiista Daacish laga hayo ay dalkooda u qaadaan. Trump ayaa waxa uu ku hanjabay haddii laga qaban waayo maxaabiista ay hayaan In ay sii dayn doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay waddamada ay codsigan weydiisatay waxaa ka mid ah Britain, Faransa, Germany iyo waddamo kale ee xulifada la ah dowladda Maraykanka, kuwaas oo ay weydiisatay inay dalalkooda u qaadaan maxaabiis gaaraya 800 oo maxbuus. Qorshaha xiga ee dalabkan haddii loo diido dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu yahay sii daynta maxaabiista ay hayaan amaba ay ka hayaan dagaalamayaasha ISIS.